Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaaladeyda Soomaalida ah meel kastoo dunida ka joogtaan, waa walaalka Maxamed Axmed Sheekh Bashiir oo hawada kaasoo salaamaya, Ilaahayna kaaga rajaynaya kheyr iyo barako, maqfiro iyo dambi dhaaf iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan kula wadaagayaa waano yar oo ka mid ah waanooyinkii aan kula wadaagi jiray. Waxaan kasoo hadalnay xuquuqda waalidka oo guud ah. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo qodob iyo laba ku saabsan xaqa uu aabbaha kugu leeyahay. Aabbaha xaqa uu kugu leeyahay kama yareysto xaqa hooyada ay kugu leedahay. In badan annaga qurbaha joogna, gaar ahaan ducaadda, waxaa nagu soo dhaca su-aalo fara badan, waaqicooyin fara badan oo qurbaha ka jirana. Waxaan u ahayn dad xaadira oo taagan oo ka warhaya aabbo guri laga eriyey, aabbo ilmihiisa loo diiday, aabbo khilaafkii hooyada dhexdooda ka jiray aawiis ubadkiisa ku waayey, aabbo qoyskiisa waayey, aabbo xaalad kastaba ha ku sugnaadee ka dhex baxay qoyskii. Khasaaraha iyo faa'iidada ay leedahay arrintaa iyada qof walbuu garan karaaya. Waanadani waxay ku socotaa qof kastoo hooyo ah oo maanta Ilaahay ku irsaaqay aabbo ubadkiisa la jooga, si kastaba xaaladiisa ha u xumaato, ama cibaadaha ku xumaado, ama shaqaha ku xumaado, ama dhaqan kale ha ku xumaado. Waxay kaloo ku socotaa waanadani dadka aabbahood u arka inuusan qayb ku lahayn noloshooda. Waxyaalaha ugu badan ee nagu soo dhaca waxaa ka mid ah: "Aabbahay ima soo korinin, nolosheeda wuxuu ka geysta ma jiraan, marka waxba iskuma lihin. Sheekhow, guriga dhaxalka aabaheen hadduusan weligin waxbana tarin, hooyaday baa dhimatay, dhaxalka hooyaday ani kelima iskale, aabahay magaaladu dhinac ka jooga, sen wala wadaaga?" Su-aalo fara badan oo ah alienation ku saabsan aabihii oo si gooniya loo tagooraayo, iyo dad badan oo aabayaashood magaciiba iska bedelayba oo magaca adeerkiis, step fatherkiisi iyo intuu qaatay, weliba intaa kasi ka sokow ma ahe, aabihiisaba gooy qadcan ku sameeyey. Min xadiidi Sacad bin Abi Waqaasin radia Allahu canhu wa ardaah, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man dacaa ilaa kayri abiihi wahuwa yaclam annahu kayru abiihi faljannatu xaraamun calayhi." Subxaana Allah. Sacad Abi Waqaas wuxuu leeyahay: qofka aabihii aabba aan ahayn sheegta, isagoo og qofka uu sheeganaya inuusan aabihiis ahayn, jannada Alla subxaanahu wa tacaala ee Raxmaanka ahi sideedda albaab leh waa ka xaaraan inuu galo. Subxaana Allah. Wanaaggaa doonta sameey. Xadiidku waa muttafaq weeye. "Man dacaa ilaa khayri abiihi wahuwa yaclam annahu khayru abiihi faljannatu xaraamun calayhi." Walaalkayga ama walaashayda qurbaha joogta ama dalkiiba joogta, gaar ahaan odayaasha, aad baa looga cadgoostaa dalkani waxyaalo yaryaroo jira awood. Aabbaha markaad guriga ka saarto, islaan yahay, ilmahaasi waxaa ku dhacay noloshooda way jaha wareertay. In badan da-yarta xabsiyada ka buuxa ama drugska isticmaala ama suicideka ku jira ama gangka ku jira ma haystaan wax la yidhaahdo hawl hoos, ma haystaan aabbo iyo hormuud, ma haystaan head of the house, ma haystaan. Aabba la-aan baa meeshaa ka jirta. Xadiidkaasi waa xadiid khatartiisa leh. Ha ku fududaanin xaquuqda aabbaha. Aabbaha raqma annahu inaad ibtiisa ka timid oo keli ah ayuu xaqiisa o dhanba ku dhamaadayba. Xaqiisa oo dhanba saasuu kaamil ku yahayba. Ama biil ha ku siiyo, ama ha kuu diido, ama hooyada ha furo, ama ha kaa tago, ama islaan kale ha guursado, ama shan kale ha guursado, ama lix ciyaal ha guursado, ama hooyadaa la hinaas, ama eedadaa la hinaas, ama habartaa la hinaas, waa holaday kuu taalla. Aabbaha fa calayka xaqun raqma annahu ibtiis inaad kasoo baxday. Ilaahay intaa ha ku garansiiyo. Walaalka muslimka ahow, islaanta dalkan nala joogta ama qurbaha nala joogta, ninkaagu ha ka eryin ilmaha dhexdiisa. Hataa haddaad isfurtaan, u ogolow ninkaagu in ilmihiisa uu arko. Father figureka waa qeyb weyn oo nolosha ka mid ah. Xadiidka labaad raba inaan ku goraajo, xadiid Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Rasuulu llah sal slam wuxuu leeyahay, xadiidka waa muttafaq: "Laa tarqabuu can abaa'ikum." Aabayaashiina ha ka leexanina, ha ka weecanina. "Man raqiba can abiihi," ninka aabihii ka weecda, aabihii ka leexda, "fa huwa kufrun," waa gaalnimo. Wahuwa kufrun, waa gaalnimo. Inay labada xadiid kugu filan yihiin ayaan u malaynayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, asoo khalqiga oo dhan loo soo saaray oo ummaddii oo dhan ay gadaashiisa taagan tahay, dad iyo dunyaba, cunugiisii meesha uu biyaha ka harqanayay aabbanimuu ishayn kari waayo. Waxaan rabaa inaan ku tuso halka aabbaha aad ka taagan tahay. Hooyada caliish kugu qaaday, laakiin aabbaha qalbiga iyo maskaxda iyo brainka iyo maanka uu kugu qaaday. "Ina bnii min ahlii," Ilaahayo wiilkayga waa halaagsamaya, Ilaah wiilkayga ii badbaadi. Waa ishayn kari waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innahu laysa min ahlika, Nuuxow." Nasabka idinka dhexeeya gaalnimaa dhexda timaada, waa kala tagteen buu yidhi. Laakiin waxaa meesha kaaga cad in nebi Alle oo dadkii Alle abuuray iyo koonkiiba ay doon u saaran yihiin uu wiilkiisa farqad waaxida, fardi waaxida, uu ka maarmi waayey, uu khayli afka ku dhuftay: "Ina bnii min ahlii," Ilaahayo wiilkaygiio.
Aabbaha waa fardiga keliya ee dunida ku nool doonaya inaad asaga ka wacnaato. Qof kastoo dunida ku nool in uu kula tartamuu doonaya ama uu kaa wacnaado. Aabbaha waa fardiga keliya ee dunida ku nool oo doonaya inaad asaga kasii wacnaato, kasii xuma, kasii ficnaato, kasii qurux badnaato, kasii cilmi badnaato, kasii awood badnaato, ka maal badnaato. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii lagu amray Ismaaciil inuu gowraco oo uu arrinta iyadaah fuliyey, Ilaahay muxuu daba dhigay? Micnaha aabbaha meeshuu wiilka ka taagan yahay, waa aabbayaashu halkay waalidka ka taagan yihiin baan kuu sheegayaa. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Subxaana Allah, waa masiibo iyo ibtilo iyo ibtixaan qaayihii ugu dheeraa gaaray buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala, inaan wiilkiisa dhahna qal oo uu sameeyo ibtilaha halkii ugu weynaa weeye. Aabbahay Axmed Sheekh Bashiir Cabdishiil inaan u bahrinimo anigu ma soo gaarin.